Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, suufiyadu ma lagu tilmaami karaa mushrikiin?
Suufiyadu mushrikiin ma la dhihi karaa? Waxaan qabaa halad inay tahay. Waxay samaynayaan shirki baa ka buuxa, laakiin waa mushrikiin marka la odhanayo waxay u baahan tahay xujadii sharciga ahayd in la oogo. Xujadii sharciga ahayd in la oogay u baahan tahay. Ciddii xujadii sharciga ahayd lagu oogo, shubhadana laga zuuliyo, markaa kadibna ku adkaysata, ninkaa waa gaaloobayaa, mushrikna waa la dhihi karaa. Masaladana suufiye keliya khaas kuma aha. Dadka mukafiraadka ku dhaca xujana aan lagu oogin, mushrikiin iyo kufaar ma la dhihi karaa? Maya. Qofku xukumka mushrika iyo kufaar waxay qaataan markii xujadii sharci loogu oogo oo cidda ku oogeysa iyo wejka iqaamatulxujaha ay tii la rabay noqoto, shubhadiina la zuuliyo, isagana markaa kadib cinaad uu sameeyo. Mas'aladaasna waxaa laga yaabaa xiiso taagan iyo meelo laysku xaganayo inay kugu fududaato. Haddii wejkaa la banneeyo, muslimiinta badankood mushrikiin in la yidhaahdaa bannaanaanaysa, akarka muslimiinta 99%. Waayo asbaabta mukafiraadka ah wadciga duruufta muslimiinta maanta jooga 99% way ku jiraan. Masalada ogaada. Laakiin waxaa loogu cudurdaarayaa in ma oga oo ma garanayso, inna shubhatu daruura ku qasabtay, inna min baabi alikraah bay gelaysaa, inna min baabi alkufri almukhtalafi fiihi bay gelaysaa. Acdaar baa muslimiinta jamaahiirtooda maanta ku haysa islaamnimadee awjuhdaa haddii la banneeyo, waana abwaabta ghuluwiga, meel fog bay tegi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan wadaadku ama wax yar buunbuuninayaa, aan wax yar qeexo. Caalamkan ku joogna maanta caalamu dasaatiiri waalqawaaniin wey. Qof maanta ka badbaadaa waa yaryahay. Qof walba ID buu haystaa, baasaboorraa la haystaa. Aydiyada iyo baasabooradu qaanuunka iyo dasaatiirta in la ixtiraamaa la ogolaadaa. Fiisa markaad qaadanaysaay waxaad ogolaanaysaa qawaaniinta iyo xeerarka waddanka aad u socoto inaad ixtiraamayso oo tixgelinayso. Ganacsiyada la furanayo xeerarka iyo dasaatiirtaa la waafajiyaa. Qofkii waxa la isku qabsada dacwooyinku xeerar iyo qawaaniin iyo dasaatiir baa la waafajiyaa. Madaarista iyo masaajidda la furanayo xerar iyo qawaaniin iyo dasaatiir baa la waafajiyaa. Qawaaniinta iyo dasaatiirta dunida ka jirtaay waa wadci aan islaami ahayn, aan diinta Ilaahay u hogaansanayn wey. Dadkii waxaa ku jiray haddii aad tiraahdo bahal baa lagu wada jiraa ee mushrikuuna iyo kufaarun, nin Abulmundir Shanqiiti la yidhahdo, qolyahan ghulaada ka mida, meel mimbari tawxiid waljihaad la yidhahdana wax ku qora, baa muslimiintii islaamiyiintii baarlamaanada gashay buu kitaab ka qoray uu ku diidanaa. Kitaabka wuxuu ciwaan uga dhigay mushrikuuna fii sabiili illaahi buu kitaabka ciwaan uga dhigay, taqriiban 80 ilaa 90 safxa wey. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay diintiisay u gargaarayaan waana mushrikiin. Wax badan baa lagu qabsadayoo maslaxa raajixay u baneeyeentii uu ku haystay baa isaga laftiisa oo shirki maslaxa raajixa u baneeyey fatwatiisa la keenay, adigana mushrikuuna fii sabiili illaahi dheh bay ku yidhahdeen. Marka waxaan uga jeedaa masaa'ilka suufiyadu ay ku jiraan waxaa ka mida masaa'il bidcaa ka mida, masaa'il shirkina waa ka mid. Jamaahiirtooda badan xujo ku oogantay aniga ma ogi intaan garanayo. Ninkii ama kooxdii si khaasa xujada loogu ogo cinaad diida, de mushrikiin waa la dhihi karaa, laakiin limujaradi istighaahaad iyo tawasulaad iyo shirki bay ku jiraan aan xujo la oogin haddii mushrikiin loo wada yidhaahdo, dee mukafiraad bay ku dhaceene. Cid kastaoo mukafiraad gashoon xujo lagu oogin mushrikiina la yidhaahdo, wixii inoo soo harana aan aragno. Marka masaa'ilkaasi dadku in badan baa isaga fududaata, waxaana la yidhahdaa libaax nimaan ogeyn aqoon baa raka kiciya. Kufrigan iyo abcaaddiisa, aahaartiisa, waxa ka dhalanaya iyo waxa uu qofka ku samayn kara laftiisa dadkaan aqoon.
Baa iskaga hadaaqo, waxyaaba badan isaga hasaawa. Saas darteed waxaa arkaysaa qof dad badan ku itlaaqaya, isagii markii la xisaabay intuu dadka ku tilmaamay isna waa ku jiraa. Markaa tira war adna de mushrik iyo kaafir isdhaniyo, adigana baasha kaarka isugo, markaasuu qeyldayaashiyo daba wareejin bilaabaya. Ee dadka kalena loo qilday maayo, anna waa isu qilday miyaa baashu la jiifiyaana banaanti wadaaddaa laga sheegi jiray. Wey su-aasha ugu dambaysa ninka soo weydiiyey ma wuxuu yidhi raashinka dib baan u soo celiyaayo dib baan u raamsadaa miya?